Wasiiradii Galmudug iyo xildhibaanadii laba ayay u kala jabeen, waxayna hawada isku marinayaan fariino markaasi dhaleecayna. Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug ayaa saacadihii u dambeeyey iskugu jawaabay baraha bulshada. Xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Galmudug ayaa haatan soo cusboonaatay kadib markii ay kulmeen markaasi Liibaan Axmed Xasan iyo taliyihii markaasi hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad. Markay gaareen heshiis ka dhan ah Qorqor, waxaa isku jawaabay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan markaasi maamulka Galmudug, xilli markaasi guddiga doorashooyinka qaranka ay ku eedeynayaan in markaasi ay ku xadgudbeen arrimaha doorashooyinka, islamarkaasina Galmudug aysan ku kalsoonaan doonin guddiga doorashooyinka qaranka. Wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug Cali Seeko ninka lagu magacaabo ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta, isagoo markaasi guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ku eedeynaya in uu wax musuq maasuqayo, islamarkaasina uu ololo ku biiray kadib markii uu ka soo muuqday kulan u dhexeeyey odayaasha dhaqanka gobolka Mudug iyo sidoo kale markaasi taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan. Cali Seeko ayaa dhaliil adag u jeediyey markaasi guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, waxaana sheegay in uu nin sidan u gelaya markaasi qayb ka qaadanaya raggii loolamayay oo kuraasta markaasi isku hayay heshiiskooda qayb ka qaadanaya in uusan arrimaha doorashooyinka wadi karin, Galmudugna markaasi aysan ku kalsoonaan doonin ninkan markaasi ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka. Arrintaasi waxa ay noqotay arrin xasaasi ah, islamarkaasina waxa soo jawaabay oo arrintaasi ka hadlay xildhibaan Caanageel oo kamid ah xildhibaanada markaasi baarlamaanka Galmudug, waxauna sheegay in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka oo ku qaldanaa inuu Cali Seeko markaasi fariin u mariyo baraha bulshada, islamarkaasina Cali Seeko uu kasoo dhex hadlayo Axmed Cabdi Kaariye Qorqor, islamarkaana oo Axmed Cabdi Kaariye usoo dhiibay fariintani. Xildhibaan Caloolgeel waxa uu sheegay in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka oo uu arrimaha doorashooyinka isagu mas-uul ka yahay, islamarkaasina 60kii doorashadii ugu dambeeyay ee qof iyo codka ahayd Soomaaliya inuu haatan geliyey doorasho qof iyo cod ah, islamarkaasina uu kaalin weyn ka qaatay sidii dalka ay uga dhici lahayd doorashooyin qof iyo cod ah, ninka hirgelinayana uu yahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cali Seekaha ku dhegana inuu yahay markaasi arrin aad ugu qaldan yahay, ayuu sheegay xildhibaan Caloolgeel oo markaasi asaguna la hadlay warbaahinta. Arrintani waxay noqotay arrin xasaasi ah oo markaasi xiisadda haatan Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya u dhexaysa ayaa cerka isku sii shareeraysa. Ila daawo muuqaalka markaasi xildhibaan Caanageel ama Caloolgeel iyo sidoo kale Cali Seeko oo isku jawaabaya, islamarkaasina fariimahan hawada isku marinaya.
Galmudug qofkii ugu horreeyey ee codeey ee diiwaangelinta qaatay oo kaarka ugu horreeyay qaatana madaxweynaha Galmudug baa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa nasiib darraa marka inuu wasiirkiisii warfaafinta ka soo dhex hadlo oo yidhaah guddigii waa inaad dhalishaa. Warkaasi war saxa maahan. Waxaan rabaa halkan inaan uga jawaabo war ka soo yeeray wasiirka warfaafinta xilgaarsiinta dowlad goboleedka Galmudug Cali Seeko, warkaas oo uu ku dhaliilahayey guddiga doorashooyinka. Waxaan rabaa inaan halkaas raaligelin ka bixiyo. Guddiga doorashooyinku waa guddi madax bannaan ee Soomaali ay ku midaysan tahay. Waxaana aaminsanahay guddigaas inuu la mataal yahay 13kii xibnood SYL xornimada keenay. Sababtu waxay tahay Soomaaliya waxay gaarsiiyeen 60 sano ka bacdi in qof iyo cod Soomaali laga codeeyo. Waxaan ognahay magaalada Muqdisho golaheedii deegaanka in cod doorasho lagu doortay. Waxaan ognahay Koonfur Galbeed doorasho xor iyo xalaala oo la codaynaya inay ka dhacday. Annaga Galmudugna sidaasoo kale aan rabnaa. Waxaan rabaa inaan sheego guddigan waa guddi heer qarana, waa guddi Golaha wasiirada Soomaaliya ansixiyeen, waa guddi golaha baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen, waa guddi dowlad goboleedyada dowladda Soomaaliya qaybaha ka ah ka qayb ka ah ay ayaguna ansixiyeen, hadday leeyihiin wasiiro iyo hadday leeyihiin baarlamaanba. Guddigan marka juhdi badan baa la geliyey, Soomaali baa ku midaysan. Waxaan aaminsanahay dhaliisha uu ka sheegay inaan waxba ka jirin. Waxaa marka nasiib darro ah, annaga reer Galmudug guddigan qayb baan ka ahayn, madaxweynaha Galmudug qayb buu ka ahaa, dadkii wax ka soo xulay buu ahaa. Markii la codaynahayey oo la isdiiwaan gelinahayena, Galmudug qofkii ugu horreeyey ee diiwaangelinta qaatay oo kaarka ugu horreeyey qaatana madaxweynaha Galmudug baa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa nasiib darraa marka inuu wasiirkiisii warfaafinta ka soo dhex hadlo oo yidhaah guddigii waa inaad dhaliishaa. Warkaasi war saxa maahan, war annaga reer Galmudugii noo cuntama maahan. Waxay la mid tahay ilmiguu dhalay nin inkiray oo kale. Guddigan waa u kaabigaraynay inuu guddi noqdo, qaybteedaan qaadanay. Guddigaas marka raaligelin baan siinayaa. Warka wasiirkaas ka soo yeeray war Galmudug u dhan tahay ama Galmudug raalli ka tahay inuusan midna ahayn. Waxaan rabaa wasiirka laftigiisa, kolley waa cusub yahdo, wasiirada dambe hadda cusba buu ku jiraa. Waxaa la yidhi nin baa qaala ciraabay, markaasaa mid ag fadhiyay wuxuu yidhi: "War qaala wixii laga soo war ma ka haysaa? Qol bay soo martay, waqiilay soo martay." Guddigan waxaa laga soo maray shaqo badan baa laga soo qabtay, dhib badan baa laga soo maray. Maanta meesha uu Soomaali marsiinayana waa meeshii sida waxaan u codaynaa dowladda Maraykanka oo kale ama dowladaha horumar oo kale. Waxaanana gaarsiiyey waa guddiga. Guddigaas warkaas laga sheegana raaligelin baan ka bixinaynaa. Waxaana ka codsanaynaa si deg deg inay Galmudug ku yimaadaan, doorashadii qabtaan. Waxaa nasiib darro ah annaga markaan aniga iyo madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo baarlamaanka guddiga markaan ansixinaynay doorashada qof iyo cod, waa ogeyn inaan lala tartamayo. Waxaan rabaa aniga raalli ku ahay Maxamed Xildhibaan Maxamed Caloolgeel, waxaan u tartamaya xildhibaan. Haddii nin kale iga guulaysto waa inaan gacanta taagaa oo aqbalaa, sababtoo ah anaa ansixiyey in guddigan qof iyo cod la galo, guddiga cod la qaado. Sidoo kale madaxweynaha hadduu codka waayo waa inuu gacanta taagaa ee qofkii ka soo baxa Galmudug ama aan la shaqaynaa. Intaasaan madaxweynaha iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo qof kasta oo reer Galmuduga oo guddigan qayb ka ahaa waxaan leeyahay wixii shalay annagu aan sixinay aan ku qanacno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo taariikhdu ay tahay 15-ka bisha Juun 2026-ka, waxaan halkan idinkaga soo gudbinaynaa war-saxaafadeed ku aadan mowqifka dowladda Galmudug. Dowladda Galmudug waxay mar kale caddaynaysaa mowqifkeeda ku aadan qabashada doorasho loo dhan yahay, heshiis lagu yahay, hufan, islamarkaana daah furan. Ha yeeshee, waxaa nasiib darro weyn ah in guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan uu qeyb ka noqday ole shakhsi la sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Galmudug. Dowladda Galmudug marna ma aqbali karto guddi doorasho oo qeyb ka ah olole xisbi ama musharax gaar ah. Si loo ilaaliyo hufnaanta, cadaaladda iyo kalsoonida geedi socodka doorashada, waxaa lagama maarmaan ah in la helo guddi doorasho oo madax bannaan, dhexdhexaad ah, una siman yihiin dhammaan musharaxiinta iyo xisbiyada ku tartamaya doorashooyinka Galmudug. Doorasho xor iyo xalaal ah waxay ku dhici kartaa oo keliya guddi lagu wada kalsoon yahay oo ka madax bannaan dano siyaasadeed iyo eex kasta. Dowladda Galmudug waxay ku baaqaysaa in la xaqiijiyo hannaan doorasho oo cadaalad ah si natiijada ka soo baxda ay u noqoto mid sharciyad, kalsooni iyo wada oggolaansho ku dhisan. Wabilaahi towfiiq. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Galmudug qofkii ugu horreeyey ee diiwaangelinta qaatay oo kaarka ugu horreeyey qaatana madaxweynaha Galmudug baa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa nasiib darraa marka inuu wasiirkiisii warfaafinta ka soo dhex hadlo oo yidhaah guddigii waa inaad dhaliishaa. Warkaasi war saxa maahan. Waxaan rabaa halkan inaan uga jawaabo war ka soo yeeray wasiirka warfaafinta xilgaarsiinta dowlad goboleedka Galmudug Cali Seeko, warkaas oo uu ku dhaliilahayey guddiga doorashooyinka.
Waxaan rabaa inaan halkaas raaligelin ka bixiyo. Guddiga doorashooyinku waa guddi madax bannaan ee Soomaali ay ku midaysan tahay. Waxaana aaminsanahay guddigaas inuu la mataal yahay 13kii xibnood SYL xornimada keenay. Sababtu waxay tahay, Soomaaliya waxay gaarsiiyeen 60 sano ka bacdi in qof iyo cod Soomaali laga codeeyo. Waxaan ognahay magaalada Muqdisho golaheedii deegaanka in cod doorasho lagu doortay. Waxaan ognahay Koonfur Galbeed doorasho xor iyo xalaala oo la codaynaya inay ka dhacday. Annaga Galmudugna sidaasoo kale aan rabnaa. Waxaan rabaa inaan sheego, guddigan waa guddi heer qarana, waa guddi golaha wasiirada Soomaaliya ansixiyeen, waa guddi golaha baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen, waa guddi dowlad goboleedyada dowladda Soomaaliya qaybaha ka ah ka qayb ka ah ay ayaguna ansixiyeen, hadday leeyihiin wasiiro iyo hadday leeyihiin baarlamaanba. Guddigan marka juhdi badan baa la geliyey, Soomaali baa ku midaysan. Waxaan aaminsanahay dhaliisha uu ka sheegay inaan waxba ka jirin. Waxaa marka nasiib darro ah, annaga reer Galmudug guddigan qayb baan ka ahay, madaxweynaha Galmudug qayb buu ka ahaa, dadkii wax ka soo xulay buu ahaa. Markii la codaynahayey oo la isdiiwaan gelinahayena, Galmudug qofkii ugu horreeyey ee diiwaangelinta qaatay oo kaar.
Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalmaha soo aadan Galmudug ay geli doonto maalmo xasaasi ah, islamarkaasina ay kusoo wajahan yihiin wufuud aada u culus oo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale musharaxiin ay Galmudug soo gaari doonaan si markaasi loo dardargeliyo doorashooyinka qof iyo codka ah. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maalmaha soo aadan isaguna soo gaari doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, si markaasi uu halkan tababar ugu soo xiro ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar uga socdo deegaano ka tirsan markaasi hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, sidoo kalena uu wehelinayo musharaxa madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan oo ah musharaxa xisbiga JSP ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kusoo wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, halka ay diidayaan markaasi guddiga doorashooyinka iyo markaasi musharaxiintan isla socotaba. Maamulka Galmudug ayaa si weyn u diidan, islamarkaasina waxay sheegeen in maamulka Galmudug oo yahay xilgaarsiin, xilkiina uu ka dhammaaday, sidoo kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isaguna ka dhammaaday markaasi muddaxileedkiisii uu dhammaaday, labadooduna ay yihiin xilgaarsiin, cid lagu soo duuli karana aysan jirin. Haatan xaaladdu waxay maraysaa meel xasaasiya, maalmaha soo aadan jawi markaasi doorasho ayayna geli doontaa Galmudug. Haddaba daawada, wixii wararoo kasoo kordha xiisadan culus oo soo xusboonaatay kadib markii ay kulmeen Liibaan Axmed Xasan iyo markaasi Mahad Salaad, islamarkaasina heshiiska ay ka gaareen khilaafkii u dhexeeyey, Mahad Salaadna uu kursiga ku wareejiyey Liibaan Axmed Xasan, wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbi doonaa. Balse daawada, ilaa iyo halkan haddana nala joogtay, muuqaalka share garay, la garay, saaxiibadaada kale ee kugu heliyay barahaada kala duwan ee bulshadana la sii wadaag, channelkeenana kusoo bir oo subscribe leh, si markaasi warbixinada maalinlaha ah ee aan halkan ku baahino aysana kuu dhaafina. Markaasi subscribe saar channelkeena, qaybta gambaleelkana furo. Halkani waa Warqeex TV.